Asbaabta waxaa ka mida alikhaaru min dikri illahi subxana wa tacaala, inaad Ilaahay xuskiisa aada farabadiso. Wa acdam maa yudkaru bihi rabu subxaana wa tacaala qira'at lqur'aan. Wax Ilaahay lagu xusana waxaa u weyn qur-aanka inaad akhrido. Horanaynu u sheegnay in hanuunka lagu helo qur-aan akhrinta. Dadka qur-aanka ka hijrooday ee akhrintiisa ka tegey, laga yaabo Ramadaantun inay soo qaadaan musxafka ama inaanay sooba qaadin, quluubtoodu way qallasha, iimaankooduna u daciifa. Taasina waxay fududaynaysaa lumitaanka addoonka iyo macaasidu inay la fududaatay, la sahlanaato, daacaadkii iyo khayrkiina uu ku adkaanay mar mara ka dambeysa. Waxaa ku xiga qur-aanka kariimka ah oo dikriga u fadli badan ah bacda alqur'aan afarta kelmadood oo afdal kalaam uu ku sheegay nebigu alayh salatu wasalaam, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: subxaana Allah alxamdu lilah laa ilaha ila Allah wallahu akbar. Afdal kalaam wa axabu lkalaami ila Allahi wey ay bacda alqur'aan, waa hadalka u fadli badan, Ilaahayna hadal uu u jecel yahay qur'aanka dabadii. Ilaahay dikrigiisu qalbigaagu jilcinaya, qalbigaagu dejinaya, sida Ilahay uhi: alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Ilaahay xuskiisa haddaad farabadiso, waxaa kuu fududaanaya daacaadka kale. Jarib dalika, tijaabi arrinkaas. Mar kastoo cibaadaadka faral ama sunayaal ay kugu adkaadaan, xagga dikriga u jeeso. Lihaada baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi nin. Ninkaas wuxuu rasuulka ku yidhi, sida Tirmidi sunantiisa ku wariyey: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya. Rasuulka Ilaahayow, khayrkii iyo wanaaggii islaamku uu jideeyey wuu igu farabatay. Fadullanii calaa amrin atashabathu bihi, arrin aan ku dhego itus buu yidhi. Faqaala lahu nabiyu calayh isalaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratba min dikri illah. Ilaahay xuskiisu mar walba carabkaaga ka qoyanaado. Hal macnaa dalika an yaktafiya bidikri illahi can saa'iri aacaata? Xadiidka macnihiisuma waxa weeye daacaadkaa kale kugu adkaadee, kugu cuslaadee, kugu batay iska daayo, dikriga un ku kaaftoon? Maya, macnuhu waxa weeye alikhaaru min dikri illaahi walmudaawamatu calayhi tusahilu laka saa'ir alkhayr wa tuciinuka calaa saa'ir aacaat. Ilaahay xuskiisa inaad farabadisaa waxay kuu sahlaysaa khayrka kale samayntiisa, waxaanay kugu caawinaysaa inaad Ilaahay subxana wa tacaala aada adeecdo. Ugu yaraan aqalu shay xaafid calaa adkaari alyowm waleyla. Ugu yaraan waxaad ilaalisaa adkaarta dikriyada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ee habeenkiiyo maalintii uu samayn jiray fi lyowm waleyla. Dikrigu raadka uu leeyahay qofka noloshiisa ku leeyahay waxaa tusinaya dikru llahi mabhuuthun fi xayaati alinsaan, fi xayaati lmuslim. Saasaa loogu firdhiyey oo qormooyin laga dhigay. Waktigaa marka la gaadho adkaarta akhri, markaad tukato adkaarta akhri, masaajidka markaad ka baxayso ka akhri, markaad soo gelayso dikriga akhri, markaad gurigaa gelayso ka akhri, markaad ka baxayso, markaad raashinka cunayso, subxaana Allah, subixii adkaarta akhri, galabtii adkaarta akhri. Xayaat linsaan raad weyn baa dikriga Ilahay ku lihada waa cibaadada markaa ugu faraha badan dikriga qowliga ah ee qofka noloshiisa kusoo noqnoqota. Bal diintoo dhami waa dikrullah, oo xataa acmaasha kale saalixa ahi, soomku waa dikrullah, waa dikri Ilaahay. Salaada Ilaahay maruu ka warramayey xikmadda ku jirta ee faa'iidooyinka ay leedahay, wuxu uhi: ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar. Taasi waa faa'ida inay xumaanta kaa celiso. Wala dikru llahi akbar, aqim isalaata lidikri. Inay xumaanta salaadu kaa celiso waxaa ka weyn xusitaanka Ilaahay.
Iyo xusuusinta ay salaadu Ilaahay subxana wa tacaala ay ku xusuusinayso.